Dablay hubaysan oo nahaybtooda la garanayn ayaa weerar xooggan ku qaaday dhaamka weyn ee biyo xidhaanka ay dowladda Itoobiya ay korontada ka dhalinayso, halkaasoo dagaal faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay uu ka dhaco. Dagaalkan ayaa saacado badan qaatay, welibana xogagan waxay sheegteen gulo waaweyn iyo inay saldhigyo ka sokay oo goobaha difaaca ay cagta mariyeen, saanad milatarina ay halkaasi ka kaxaysteen. Waana gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumuz ee biyo xidheenkani uu ku yaallo. Sidoo kale xogaga TPLF, Masar iyo Eritrea ayaa qorshe halis ah u dhigay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba laleeyahay dowladda Abiy Axmed maalmaha soo socda iyo bilaha inagu soo aadan daad waxaa qaadi doona jamhado aan la garanayn oo jahooyin badan kasoo geli doona dalkaasi Itoobiya, iyadoo magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea lagu karkarinayo ee ciidamo lagu doonayo in lagu weeraro dalkaasi Itoobiya. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya. Dowladda Abiy Axmed ayuuna soo wajahay gebi ahaanba walaacii abid ugu cuslaa. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay door bidayso inay gebi ahaanba ka tanaasusho ama ay ka laabato barnaamijka Tigrayga iyo Eritrea oo nimankaasi lagu sasabo wafdiyo kala duwan oo Maraykan iyo dowlada shisheeyada loo diri doono si ay ugu sasabaan inayna dowladda Abiy ayna dhankaasi u dhaqaaqi doonin, ammaan la siiyo, qorshihiina loo bedeli doono dhanka Seylac, iyadoo martiqaadka madaxweynaha Somaliland oo gebi ahaanba si toosa loo shaaciyey lana sheegay bisha 8aad sida waraaqda ku qoran waraaqda taariikhda inuu iman doono, maalinkaana lagu dhawaaqi doono gebi ahaanba Itoobiya inay aqoonsi buuxda ay siin doonto maamulka Somaliland. Ciidamadooduna si toosa waa ciidanka badda dalka Itoobiya oo soo dhabaysay tababar ay nooc ay qaadanayeen soo gabagabeeyey inay saldhigyadooda si toosa ay uga dhigan doonaan deegaanadaas. Waana qorsho weyn iyo dood cilmiyeed hadda ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo ka yimid dhanka iyo gobolka Hiiraan. Waxay doonayaan ciidamo iyo dhaqaale in la siiyo. Maamulka deegaanka Soomaalida ayay u gudbiyeen in la siiyo kumanaan ciidamaha oo ciidanka deegaanka Soomaalida si gebi ahaanba beesha Xawaadle looga dulqaado xoogaga argagixisada ee sida weyn u ragaadiya dagaalka culusna kula jira. Cali Jayte ayaana hogaaminaya wafdigaasi, waxaana laleeyahay kumanaan liyu booliiska oo la qalabeeyey ayaa dhowaan la daabuli doonaa, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin arrintan waa arrin in laga fiirsado u fiican, talo wanaagsan ama talo ballaadhanna laga yeesho inay ciidankani lagu shuba dabka wax la aqbali kara ma ah, maadaama dowladda Soomaaliya uuna codsigani ka soconin, haddana uu ka socdo hogaamiye ku sugan gobol. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa lacaga duldhigtay dadka isticmaala Facebooka, TikToka iyo gebi ahaanba aaladda la isticmaala. Cid kastaoo lacag ka samaysa ayaa la sheegay in lacag canshuuraad lagu soo rogay. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaana gebi ahaanba baas mariyey arrintan ayay shacabka Itoobiya ku sheegeen dowlad musallaftay, xaaluftay, gaajo iyo macaluul meelay istaagtana oo hadda xisaabinaysa inta qof ee TikTok isticmaasha iyo gebi ahaanba aaladda ku jirta miidiyaha isticmaasha. Xaalka ayaana Itoobiya caddaynaya xaaladda ay ku suganta. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga VEB Sheekh Ibraahim Dheere ayaa maamulka Puntland ka codsaday inay gabadha 15-ka bilood ku xidhan maamulkaasi ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida sida cadaalad darrada ah loola dhaqmay ee maxkamaddu ay ku xukuntay sanadada, iyadoo markii horena 15 bilood soo dhammaysatay, ciidanka booliskana ay jirdil iyo kufsi arxan darra ay u geysteen, ayna khadka telefoonka kula soo xirtay warbaahin dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay inay si deg deg ah usoo daayaan, iyadoo sidoo kale guddoomiyuhu uu dowladda deegaanka Soomaalida u gudbiyey inay arrintan si toosa uga howlgasho muwaadinadaasi sida xaqdarrada loola dhacay maamulka Puntland iyo muwaadiniinta kale ku dulmama gebi ahaanba maamulkaasi Puntland. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna SSC Khaatumo xaaladeedu cirka ayay isku sii shareertay, kala qaybsanaan weyn ayaa jirta. Shirkii madashii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo waa laysku mari la'yahay, garaadadii way kala jabeen, siyaasiyiintii way kala jabeen, dowladdii federaalka meesha salka ayay dhigatay, malaayiin lacag ah ayaa lagu kala gadanayaa taageerayaasha. Xaalka ayaana cirka ku jira, waxayna dhex taallaa dowladda federaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Somaliland. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa khiyaaray. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Iyo shirkii oo maanta dee inuu si toosa u furmo, maamo markii hore isjiidjiid iyo isfaham baa la raadinayay, laakiin xaaladdu waxaad moodaa hadda in lagu kala adkaan doono, qolo un ay xoog ku marsan doonto ajendayaasheeda. Waan usoo laabana Laascaanood iyo xaalku sida uu yahay, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul Gumus ee ku yaallo biyo xidhanka weyn ee dowladda Etoobiya ay ka dhalinayso korontada ama dhowaan la filayo in xadhigga laga jaro. Waxaa la leeyahay dabley hubaysan oo si aan caadihan loo soo qalabeeyey ayaa halkaasi difaacyada waaweyn ee ciidanka Etoobiya ku yaalla weerar ku qaaday, dagaalo faraha lagaga gubtay oo saacado qaatay. Waxaa warbaahintan waxaa baahisay warbaahinta Oromada iyo tan Benishangul Gumus maamulkaasi oo biyo-xidhankaasi maamulka Benishangul Gumus ku dhex yaalla oo meesha laga sameeyey waaye yaa baahisay. Dagaalka waxaa la yidhi waa lasku riiqmay, xataa ilaa xeel ay jabhaddani ay gaadhay inay saldhig intay la wareegtay ay xataa madaafiic ay ku garaacday goobahaasi. Dagaal cir iyo dhul ay ciidanka dowladduna markii dambe ku qaad, markii dambe laga saaray. Waxayna dowladda Etoobiya ay ku eedeysay inay Masar iyo ay ka dambeeyaan Suudaan jabhadahan meesha soo weeraray, waana qorshe Etoobiya loo dhigaya baa laleeyahay. Marka ma la dhihi karaa gebi ahaanba waxaa laga hortegayaa xadhika jarka Abiy Axmed uu doonayo inuu webiga Abaay dhowaan soo gabagabeyn?
Sidoo mahadsan tahay. Horta webiga Abaay dhibaato badana ka taagan. Ninka la yidhaha Abiy Axmedna wuxuu sheegay in si deg dega loo furi doono biyo xireenkaasi. Marka way jiraan jabhado ama dad mucaarada ama dowlado darisla ha ahaatee in dad mucaarada ay jiraan oo ay doonayaan in Abiy Axmed fashiliyaan weerarkan ay kusoo qaadeen meeshaas. Marka dowladda Suudaanna way noqon kartaa oo ayadu naftigeeda kuma qanacsano biyo xireenkaas, Eritrea iyo meelo kale iyo jabhado kale, Amxaare iyo way noqon karaan. Marka ciday tahay si toosa looma cayimin, shaki weyna la qabaa in dalka Itoobiyana de mar walba waxa weye xuduudka xiran way iska dhahaan, xuduud u xiran ma jiro oo meel walba la isdhex maraa.
Hay.
Marka Abiy Axmed in mees la weeraro, in la duqeeyo xataa way soo socotaa. Iska dhaaf weerar caadi oo de ciidamo weeraraan oo dad laayaan iska dhaaf, laakiin in xataa meesha la duqeeyo Masara qorsheynayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxay tiri anagu haddaan meesha duqeyno yaana la yaabin, sababto waa qorsheyna noogu jirtaa.
Hay.
Weliba waxaa laga baqaya in meesha Abiy Axmed markuu wafdiga isugu yeero oo dadka mas-uuliyiinta isugu yeero furayo in markaas la duqeeyaaba ugu daranba, Madaxda la laayo macal Abiy lagu daraba oo dukum daakum, sababtoo Masar hadda waxay soo xiratay qalabka difaaca casriga ah oo hawada lagu xiro, weliba kuwa Israa'iil iyo Iiraan isticmaalaya mid ka casrisanaa soo qateen.
Oo la weeraraba madaxa la laayo. Hay. Waan gartay.
Marka waa ugu tala gashay dagaal oo waa diyaarsan tahay. Sacuudiga isku dhacsan yihiin, Imaaraadka isku dhacsan yihiin, waxay isku dhacsan yihiin Etoobiya. Marka hawadeeda naftigeeda way xiranaysaa. Markaas aanay aaminsanahay dagaal weynaa soo socdo, webigana in la weeraro waa wax la filayay oo maalmihii lasoo dhaafaba niyadda lagu hayay oo la dhahayay webiga yaa weerari doono, ma Masara weerari doonto, ma Suudana weerari doonto, mase cid kalaa weerari doonto, intaba waa niyadda waa lagu hayay. Haddana weerarka waa dhacay, kan waa bilow, mid kaloo ka weyn kan inuu soo socda la aaminsan yahay. Dadku waxay leeyihiin xaaladda meesha ka jirtaa sidaas ah oo qorshe dagaal isku bedeshay.
Hay.
Dee Abiy Axmed iyo maamulkiisana waxay ugu talagaleen in dagaal uu iska socdo oo maxaa la yidhahda meel walba dagaal uu ka socdo, weligiisba la iska socdaba oo jabhaduhu islaayaan oo dowladda jabhadu islaayaan oo dadku isku dhamaadaan oo 120 milyan lasoo yareeyo, 70 milyan, 60 milyan la keeno, in yaroo la xukumi karo laga dhigo, inta kale dukum daakum isku noqdaan.
Dalka weligii dagaal ka socdoon. Hay.
Marka Abiy qorshahan dagaalka faraha badan oo Soomaaliya loo geli maslaxadiisu ka dhex arka ummadda in la isku laayo qaybi oo xukun wixii dhihi jiray inuu Abiy Axmed ka shaqeeyo rabaa, laakiin waa mid asaga dhibaato u keenayso, waa mid soo dedejin doonto cimrigiisa oo markaas hogaanka dalka Etoobiya.
Maslaxadiisu ka dhex arkay siyaasaddiisa. Hay. Cimrigiisa.
Waana arrin markaasi qorshe badan oo jiro. Eritrea, Sudan, Soomaaliya, Masar, Jabuuti, intaasoo wadan waxaa waaye ma arki karaan nimankaa la yihahdo Etoobiya.
Hay.
Qolo walba waxay qorsheynaysaa sidii loo dhabarjibi lahaa Abiy Axmed maamulkiisa. Markaan waxaan leeyahay howshaas way socotaa, midan mid ka daranaa la filaya maalmaha soo socota aan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Tigray waa xoogaga TPLF iyo dowladda Masar iyo Eritrea ayaa laleeyahay qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo laga karkarinayo caasimadda dalkaasi Eritrea, waxaana la qalabayn doonaa ciidamo badan oo jamhado ah oo qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya oo dhammaan jaha kasta laga soo gelin doono dalkaasi Etoobiya. Dagaal halaaga ayaana soo socda. Dowladda Abiy waxaa soo wajahay cabsi weyn, ayadoo laleeyahay waxay isticmaalaysaa diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa, ugu horreeya safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga ninka la dhaho uu ugu horeeyo, ayay leeyihin dowladaha Eritrea iyo la hadla Tigrayga iyo Masarba si ay Etoobiya ay gebi ahaanba ay uga tanaasuso inay dhankooda ay u dhaqaaqdo, qorshihiina ay bedeli, Itoobiyana ay gebi ahaanba dhankaasi ka tanaasuli doonto. Laakiin waxaa laleeyahay xogaga Tigrayga oo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya taageerada ballaaran ay ka helayaan Eritrea Masar ayaa dardar gelinaya qudhigoodu kuna cadaadinaya dowladahani inay gebi ahaanba ay kasoo qayb qaataan duulaankan, dhaqaale iyo hubna ay ku taageeraan. Bal Gooni baan ku celinaya. Gooniyow, Masar iyo Eritrea waxaa laleeyahay nimankii Tigraygaha ayay dirayaan jamhado, ciidamo Tigray ayaa laleeyahay ku qalin jebinaya Casmara oo laleeyahay ilaa Eritreyada tababaraysaba. Sidoo kale waxaa laleeyahay jamhado aan la shaacin qoomiyadaha iyo xataa waxaa laleeyahay inay kuwa Soomaaliya ku jiraan baa laga yaabaa oo qarsoodi ah oo halkaasi lagu tababaro.
Oo ayagana loo qorsheeyay ilaan qaxooti Soomaali oo waxaa jira Eritrea ku nool oo ururka ONLF waagii uu Eritrea saldhigyada ku lahaa, dhalinyaradii uu qoran jiray waa dhalinyaradii qaxootiga Eritrea ahayd yaa ahayd. Marka waxaa leeyahay jamhado cusub ayay Eritrea tababaraysaa, dhawaan way soo geli. Sidoo kale waxaa leeyahay jamhadda waxaa ka mid ah jamhada Canfaraha la yidhi oo qudhigoodu taageersan Eritrea taageersan oo gobolkooda ka dagaalami doonta. Marka waxaa leeyahay duufaan baa soo socda, Abiy cabsi baa soo wajahday. Waxaa leeyahay diblomaasiyiintu isticmaalaya, wuxuu leeyahay baa la yidhi la hadla Tigrayga iyo Eritrea inaana dhankooda u socon, annaguna aana dagaal diyaar u hayn.
Horta Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan sidaa sheegtay, Masarba way qorsheynayaan in la weeraro Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka wadada keliya loo mari karo waxay noqotay in loo maro nimankan la yidhaha Tigreega, sababtoo Tigreega wadada loo mari karo waxay tahay dhaqaale in la siiyo, ayagu hubka ay qaataan oo ay weeraraan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Wayna dhacdo, waa haddana waa dhowr mar oo kala duwan dagaalku dhacay, haddana waa la qorsheynaya. Marka waxaa soo socoto in dagaal weyn oo dhaco oo Tigreegu ay weerar ku qaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ay yidhahdaan Addis Ababaan galaynaa, xukunkana soo afjaraan. Dhaqaale military, mid maxaa la yidhahdaa caadi ah iyo mid mushaar iyo mid walbaba waa lala dul taagan yahay. Waxaa la dul taagan Masar iyo Eritrea iyo dowlado kaloo fara badan oo Carbeed oo Khaliij ka tirsan ayaa dhaqaale ku bixinaya. Marka Abiy Axmed asagaa dulmiyey, awoodo fara badan isku dulmiyey. In marka Tigray loo soo adeegsado, kadibna Eritrea gadaal laga dhigo, arrinta oo asagu watay iyo qorshooyinkii iyo wixii jabaaday oo diyaariyey cagta la mariyo, waa arrin fiican waaye. Qof kastaa soo dhaweynayo, dowladaha dariskana way soo dhaweynayaan, wadamo badan oo caalamka oo kamid yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka, Ingiriiska intaba waxay leeyihin waa ilaa ilaa ninkaas meesha laga saaro. Marka caalamku wuxuu ku xisaabtamaa in muddo yaroo kooban in la joogo, sababta oo aragta Trump hadduu joogo 4 sano wuu tegaya, nin kala imaanaya. Soomaaliya waa aragtay 4 sano hadduu joogo ninkaana meesha inuu iska joogo rabaaba oo 20 sano iyo 30 sano iska joogo.
Ninkan cimrigii inta ka dhiman inuu joogu rabaa.
Waxaasna waa wadamada Afrikaanka laga helaa iyo maxaa la yidhahdaa inta badan wadamada adduunka ma jirto. Marka in la isbedelo, isbedel dhaco, jiilalku isbedelaan oo xukunada isbedelaan ayaa adduunka uu doonaya, asagana ma doonayo waxaas. Marka sababta Abiy Axmed loo cadaadinayo ee jabhadaha loogu hubeynayo ee dhibaatada loogu wado waa xukunka inuusan ku dhegin waay, oo 7da sano uu joogo ka badan uu sii joogo. Hadduu 10 sano sii joogo wuu xididaysanayaa, 20 sano iyo 30 sano oo niyadda ku haya. Wuxuu leeyahay Abiy ilaa 63 sano aan gaar, aniga xukunka kama degayo. 63 sano de waa 15 sano hadda kadib ama 16 sano hadda kadib oo asaga inuu sii haysta rabaa. Marka Tigreega waa go-aanay ku gaareen inay ninkan cagta mariyaan, maamul ahaana ay markaas ay awood u sheegtaan, ay soo afjaraan xukunka 7da sane Abiy Axmed micno darrada ahaa oo 2018 soo bilowday ilaa iyo haddana aan wax natiija laga gaarin, Etoobiya horumar aan gaarin, dhaqaale la-aan ku dhacday, burbur oo ku dhacay, qoomiyadii kala qaybsameen, xaalad jahwareer oo geliyay. Marka in lasoo afjaro waa muhiimba.
Gooniyo waxaa le waxyaabaha ku andacoonaya uu leeyahay Eritrea Tigraygu wadahadal baan diyaar u ahay. Waxaa kamid ah wuxuu yidhi baa la yidhi wafdi baa yaa hadda Itoobiyana waxaa leeyahay saraakiil ayaa ku sugan magaalada Hargeysa oo xogta saan ku helay. Waraaq bay ka sideen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waana saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu qoraysay martiqaadka Ciro loo samey. Waxaa la yidhi waraaqda ay warbaahintu heshay waxaa kamid ah waktiga Ciro la martiqaaday waa bishii sideedaad baa la yidhi, bishii sideedaad, waa bishii sideedaad soo socota waayaa la yidhi waqtiga la casuumay. Waqtiga wuxuu yidhi baa la yidhi Somaliland si toosaan u aqoonsanayna, annagana ciidamadanadii qalabkii way soo dhammaysteen, ciidankii badda hadda in lasoo dhaqaajiyo dalal bay ku sugan yihiin aan magacooda aan la sheegin oo la shaaciniyo ku sugan yihin baa la yidhi. Ciidamadaasi meeshay salka dhigan lahayn iyo kuwa dhaamamkan Etoobiya ku qaata trainingskaba yaa la rabaa. Marka Somaliland waa la aqoonsanaya, iyaduna waxay u ogolaanaysaa baa la yidhi 50 kilomitr oo square ah oo badda ah. Marka qorshaha waa bishii sideedaad baa laleeyahay.
Wallahi horta suuragal ilama ahan. Aniga Abiy bish sideedan tagaa baddan ma aaminsani, sababtoo ah caalamka o dhan indhaha ku haya. Fiiri, Soomaaliya heshiis waxay kula jirtaa Turkiga, maraakiibteeda xeebaha Soomaaliya joogaan, shidaalka laga qodi rabaa oo hadda Turkigii markabki wuxuu ku sugan yahay maxaa yirahda Turkiga uu ku laabtay. Wuxuu shaacin doonaa bisha sideedaad intaan dhammaadkeeda, wuxuu shaacin doonaa natiijada laga gaaray shidaal qodista iyo baaritaankii. Hadda marka waxaa imaan doona maraakiib kale oo iyo maraakiib waardiyeynaya iyo kuwa shidaalka baaraya oo qodaya, intaba waa imaan doonaan. Taas marka waxay muujinaysaa in masaarida naftigeeda ayaguna ay xeebaha Soomaaliya imaan doonaan, maadaama Xasan Sheekh isaga badda cas heshiis amni ay la galeen, uuna yidhahdo badda cas annagaaba waardiyeynano, maraakiibtana fariisanay. Marka Abiy ciidamo kuwiis inay badda tagaan ay ku nabad galaan horta rajo lagama qabo, waa ma dhacaysa taas.
Hay
Marka baddaana iska tegay oo anigoo dhex fadhiya hadday tahay, Jabuuti u dhex fariisan lahaa, Eritrea u dhex fariisan lahaa. Maanta doo yidhahda waxaan fariisanaa Somaliland, heshiisaan la galay, kuma nasan doono, mana dhici doonto. Hadday dhacdana jabka ugu weyna Abiy Axmed iyo halaaga ayuu ka bilaaban doonaa, sababta Soomaalida waa dad marka qadiyad ay tagto, ha qadiyad markay tagto waa dad aan loo dhawaan.
fighterisa
Weliba ayaga waxaa laga baqayay oo Malas uu ka baqayay, ayagoo hogaami kooxeedi ah ayuu ka baqayay nimanka la yidhahdo Soomaaliya. Haddeertaanoo ay maamul goboleedyo iyo dowlad federaal ay jirto, hub badana waddanka soo galay, saanad military iyo diyaarado la haysto, u malaymaayo in maxaa la yidhahdaa uu joogi doono halkaas.
hub badan waddanka soo galay.
Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay haystaa Akanji iyo T-129 oo diyaarada casriya oo ilaa iyo lix diyaaradood gaaray.
Halkaas inta lagu soo duqeeyo diyaaradda South Africa intay tagaan soo duqeeyo soo laaban karo ayaa Muqdisho taagan. Marka ma kula tahay in maraakiib Etoobiyaan halkaas inta joogaan ku nabadgalayaan? Ma aaminsan.
Hal habeen baa la burbur maad leedahay?
Hal habeen maahan, one day la burburinaa, dukum daakum baa laga dhigaya, dib dambana uma imaan doonaan Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay wafdi ka socda macawisleyda gobolka Hiiraan oo Cali Jeyte uu hogaaminayo inay deegaanka Soomaalida tagaan magaalada Jigjiga oo ay leeyihin baa ciidan iyo hubana la siiyo. Arrintan waa laga doodayaa siday deegaanku ay ciidan ay ku bixin karaanna dood baa ka tagan, mucaaradka ka hor yimid baa laleeyahay.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ka yimiday in gudaha Soomaaliya ay soo galaan, dagaal ka qaadaan nimankan dhulka aysan kala garanaynin, culeys bay noqonaysaa. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii la rabo in shabaabka laga xoreeyo si fududaa lagu xoreyn karaa. Ciidanka macuusleyda iyo kuwa beelaha iyo kuwa federaalka intaba way joogaan meesha. Dagaalka hal mar inta la qaadaa lasoo afjari karaa ayaga dhanba, laakiin intay taagan yihiin way soo laabteen, intay baxeen kan xitaa macuusleyda naftikooda daacad ka heen, beesha Xawaad laftigeeda daacad ka heen. 11 magaalo oo beesha Xawaadleeda laga soo baxay oo iyo Soman iyo Abuurre iyo ugu dambeysay iyo maxaa la yihahdaa iyo Gumare iyo maxaa la yihahdaa Ceel Qooxle ugu dambeysay, dhammaan waa laga soo baxay, macuusleyda kasoo baxday. Waxayna raadinayaan macuusleyda dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ka helaan. Hadda dowladda waxay tiri macuusleyda hala diiwaan geliyo, gunooyinkeeda gurigooda raashinka la gelayaan hala bixiyo, mushaarna ayaga ha loo qoro. Dowladdaa dhehaysaa. Cali Jeeto afkiisu ka dha wuxuu yidhi tirikooba idinka rabaa, magacyadii iyo nambaradii iyo tirakoobka saxa idinka rabaa yidhi. Dowladdu way ogolaatay, dhaqaalihiina waa diyaar, shaqadana waa inaa gashaan, hawshana waa inaa qabataan. Marka anisaan aan aaminsanahay haddii daacad jirto federaalka iyo macusleydu way ka adagyihiin nimankan maahina, xitaa kuwa Galmudug aan loo baahnayn, kuwa kale inta yarta Hiiraan joogto ayaa ku filan iyo kuwan Shabeellaha dhex jooga. One day hadday dhaqaaqaan Ceelbur iyo Galhareeri tegi karaan. Laakiin dib baasha laisku beenguuro, siyaasad dhex gasho, Imaaraad lacag soo marsiiyo, gadaal gadaal dib u gurasho la sameeyo, ila meereysa la wado, wadanka aan lagu kala bixin, taas daacad ma aha. Waa arkaysa ninkii maxaa la yidhahdaa madaxweyne hore Hirshabelle oo aad u qaylinayo, dhahay war beesha Hawiye waxaa waye dhaqaale iyo hub iyo sanad military hadda way haysataay, nimankan ha iska saaraan. Maxaa la yidhahdaa haddaan la iska saarin hanaloo cadeeyo, annaga beesha Xawaale keligeen ma dhex taagnanin. Marka baasha waxaan is leeyahay hagarta intay jirto horumar lama gaarayo, hagarta ha la iska daayo, dowladnimada ha shaqeyso, hana lasoo afjaro nimankan New Policy dowlad degaankana yaan la dhibin, hub ha laga soo qaato, dhulkoodana ha joogaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ee maamulka Puntland ku eedeeyey inay dadka deegaanka Soomaalida u dhashay ee gobolkaasi kusugan ay dhibaato weyn ay u geystaan, cid kula xisaabtanay jir. Maamulka deegaanka Soomaalida uu fariin u diray, uu yidhi dadka halkaasi ku xidhxidhan ee ka mid tahay gabadhii dhawaan warbaahinta waraysiga la yeelatay tiri 15 bilood ayaan halkaasi ku xidhanahay, si cadaalad darre ahna laygu jirtay, lacagii hantina lagaga dhacay, in ayadana ay cadaalad hesho. Dhaqay Soomaaliya haddaanadna SSC Khaatumo ayay xaaladeedu weli cakiran tahay, inkastoo maanta maalinkii loo qorsheeyay ay tahay inuu shirku si toosa u furmo, haddana xaaladdu way culus tahay oo garaadadii way kala jabeen, siyaasiyiintii way kala jabeen, dowladdii federaalka iyo maamulka Puntland ayaa meesha ku dagaalamaya, dhaqaalo badan ayaa meesha yaalla. Bal saaxiibkay Gooni ayaan weydiinay. Gooni, maxaa ku dambeeyay Laascaanood?
Horta garaadada iyo suldaanka Warsangeli waa hadleen. Garaadka guud SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, wuxuuna yidhahday anagu marnaba ma ogolin in nimankaas Warsangeli la jujuubo, ma ogolin in wax Soomaaliya laga soo meeriyo ama meel kale laga soo meeriyo in nagula xukumo, gunnimana qaadan mayno. Warsangeli ha raalli ahaadaano, hawshana hala joojiyo, wax socon karana ma lahan. Waxaa ka daba hadlay Suldaan Siciid oo asagana suldaanka Warsangeli, wuxuu yidhi garaadka Jaamac Garaad Cali warkiisa waa soo dhaweynayaa, waana war aada u wanaagsan, mana jirto annaga Dhulbahanta waxaan isku darsanayno. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan dhexdhexaadka ma ahayn, khiyaano ayay u wadaa, dhinac bay u xaglinaysaa, arrintan arrin suurageli karta maaha. Marka halkaasay xaaladdu taagan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa iyo wasiirka warfaafinta waxay soo saareen in shirka waxba iska bedelin, shirka oo dhici doono, dhawaaqitaanka SSC Khaatumo iyo go-aanka iyo dowladda federaalka arrimaheedana sii socon doonaan. Guddiga baarlamaanka ayaa fadhiistay, ayagana waxay go-aamiyeen in si toosa markaasi u dhici doono.
Barnaamij sidiis inuu ku socon doona baarlamaanku sheegay.
Wax iska bedelaya inaysan jirin. Marka hal qof iyo laba qof oo hadlayna uma joojinayna leeyihin. Marka waxaa umalaysaa warbaahinta markaad qiimeyso in lagu dhegan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid, in la leeyahay ayaga dana gaar ay wataan, dad gooni lacag ka qaataan, qadiyadda SSC Khaatumona ma hor istaagi karaan qaabka ay noqoto. Marka magacyadana waa magacyo badana la diyaariyey. Sidaan arkayay waxaa laleeyahay Midnimo State ayaa lasoo qoray, waxaa kaloo lasoo qoray ayadana maxaa la yihahdaa Sool iyo Sanaag State waa lasoo qoray, maxaa la yihahda Maakhir iyo SSC State waa lasoo qoray. Magacyo badana lasdhex maray, hadda magac loo bixi lahaa ayaa laga fikirayaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa shidow, laakiin isbedelo waaweyn iyo dood iyo isqabqabsiga oo sii kordhay. Marna hadduu garaadka soo dhex galay xaaladdu way cakiran tahay, inuu Cabdiqaadir Firdhisaas kusii wadi doono iyo in dib laisugu laaban doono oo shir laga fariisan doono lama garanayo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij kamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.